Aan ka hadlayno mowduuca quruxda qusaysa, waxaa laga maarmaan ah in lasoo hadal qaado dumar, maadaama ay yihiin bilowga iyo dhammaadka quruxda. Website-ka Wonderlist ee caanka ah ayaa soo saaray liiska dumarka ugu quruxda badan dunida 2018. Dadkii liiskan ka shaqeeyay waxay eegeen dhinacyo badan, quruxda dibadda oo qura ma aynan eegin. Dumarkan ayaa ku caanbaxay awood, caqli iyo shacbiyad ballaaran, guulaha ay nolosha ka gaareen oo lagu daray soo jiidashada iyo quruxda. Haddaba waa kuwan liiska dumarka ugu quruxda badan dunida. Kaalinta 10aad, Taylor Nation. Waa jilaa, heesaa, abwaan heesaha baabka curisa. Liiskan waxay ka gashay kaalinta 10aad. Waxay dhalatay Disembar 13-keedii 1989. Sanadii 2006dii ayay soo saartay heesteedii ugu horreysay ee keligeed ay qaado. Kadibna waxay soo saartay albumkeedii ugu horreeyay magaceeda wata. Waxaa loo sharaxay abaalmarinta 50 Annual Grammy Award. Sidaa oo kale waa wariyey warbaahinta ka howlgasha. Kaalinta sagaalaad, Selena Gomez. Waa jilaa, heesaa, abwaanad heesaha curisa. Fanaanadan Maraykanka ah ayaa soo gashay kaalinta sagaalaad ee liiskan. Waxay kasoo jeedaa magaalada New York. Waxay dhalatay Julaay 22-keedii 1992dii. Hadda waa 25 jir. Aabaheed wuxuu kasoo jeedaa Mexico, hooyadeedna waa Talyaani. Kaalinta sideedaad waxaa soo gashay Emma Watson. Gabadhan caanimadeed waxay bilaabatay kaalintii ay ka matashay silsilada aflaamta Harry Potter. Abaalmarino kala duwan ayay ku guuleysatay. Liiskan waxay kaga jirtaa kaalinta sideedaad ee dumarka ugu quruxda badan dunida. Guulo isdabajoog ah ayay gaartay. Waxay dhalatay 15-kii Abril 1990kii, caasimadda Faransiiska ee Baris ayayna ku dhalatay. Waa jilaa dharka haysiisa oo dalka Ingiriiska kasoo jeeda. Hibooyin badan ayay leedahay. Oktoobar 2013 waxaa loo aqoonsaday xidigta ugu soo jiidashada badan dunida ra'yi aruurin la sameeyey joornaalka Empire ee caanka ah. Kaalin toddobaad, Fahriye Evcen. Jilaa Jarmal oo asal ahaan kasoo jeeda Tarkiga. Waxaa loo soo xushay haweeneydii toddobaad ee ugu quruxda badan dunida. Juun 4-teedii 1986dii ayay ku dhalatay dalka Germany. Waxbarashadeeda jaamacadda waxay ku takhasustay cilmiga bulshada jaamacadda Heinrich Heine, laakiin waxay ku laabatay magaalada Istanbul ee Tarkiga. Halka ayay ku samaysay musalsalkeedii ugu horreeyey, halka ay ka heshay caannimo. Waxay ku jishay magaca Najla musalsalkii Caleemaha Soo Daatay ee Tarkiga ahaa. Kaalinta lixaad, Taylor Hill. Waa gabarh dharka haysiista oo Maraykan ah. Hill waxay dhalatay Maars 5-teedii 1996dii, magaalada Platinum ee gobolka Illinois ee dalka Maraykanka ayay ku dhalatay. Intaa aynan dharka xayeysiin waxay ciyaari jirtay gymnastics oo xirfadle ayay ku ahayd midaasi. Sanadii 2015 waxay heshiis la gashay si ay u noqoto gabadha dharka xayeysiisa ee daarta dharka lagu xayeysiiyo ee Victoria's Secret ee caanka ah. Kaalinta shanaad, Beyonce. Kaalinta shanaad waxay soo gashay heesaaga iyo jilaaga caanka ah ee reer Maraykan Beyonce. Waxay dhalatay Sebtembar 4-teedii 1981dii. Waxay kusoo barbaartay magaalada Houston ee gudaha gobolka Texas. Waxay kusoo caanbaxday sagaashamaadkii oo ay ka tirsaneed koox heeso dumar ah oo la yiraahdo Contemporary. Kaalinta afraad, Priyanka Chopra. Inta badan liiska dumarka ugu quruxda badan dunida lagama waayo. Hore ayay u guuleysatay tartanka quruxda sanadii 2000. Gabadhan jilaaga reer India waxay dhalatay Julaay 18-keedii 1982dii. Intii ay fanka ku jirtay waxay ku guuleysatay abaalmarino badan oo maxalli ah iyo kuwo kale oo heer caalami. Waxaa ka mid ah abaalmarinta filimka wadaniga ah iyo abaalmarinta Filmfare. Kaalinta saddexaad, Alexandra Daddario. Waxaan soo gaarnay saddexda kaalmood haweenka ugu quruxda badan dunida. Gabadhan jilaaga ah reer Maraykan waxay dhalatay March 16-keedii 1986, gudaha magaalada New York. Waxay jilaannimada soo gashay sanadii 2002da. Kaalinta labaad, Nana Imjin. Waa haweeneyda labaad ugu quruxda badan dunida. Waa jilaa, heesaa raabka qaada, dharkana xayeysiisa. Waxay dhalatay Sebtembar 14-keedii sanadii 1991dii magaalada Jingo. Waxay fanka soo gashay 2009kii, waxayna ka tirsan tahay kooxda After School Band. Kaalinta koowaad, Liza Soberano. Waxay ku jirtaa kaalinta koowaad dumarka ugu quruxda badan dunida. Waa haweeney dharka xayeysiisa iyo jilaa u dhalatay dalka Philippine, waana gabar daayar, da-deeduna waa 19 jir. Waa 10-ka gabar ee ugu quruxda badan dunida sanadan dhamaadka ah 2018.